Canfarta Etoobiya iyaa horboodayso ciidankeedi iyo hubkeediiba wadata. Ina Cumar Geelaa dhaqaalihii la ag jooga. Waar maanta maalin aan ka liidanay ma jirtaa? Waa may. Dee maanta ninkan hiil iyo hooba ka waaya walaaltinimada ii sheeganaya, maxaynu isku nay? Wax allo wax aynu isku nay ma jirto. Hadday maanta waxaynu walaalo ku nahay, waar aan iskarabsano, aan walaalo noqono, aan dhaqaalaha bixino, aan dadkeena wax tarno, aan biyaha iyo raashinka la gaadhno, wixii buka aan soo qaadano, wixii dhibaataysan aan dhaqaalo ku caawino. Haddaan ka weyno, buugga ku qora, haa, buugga taariikhda ku qora. Inta maanta lacag haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beesha Ciise weyne dhaqaalaha qolada ugu badan Soomaali maanta waa iyaga weeyaan. Laakiin kaan ku xadhaadhinaynina ee cadowga kaaga daranana waa kuwaa dhaqaalaha haysta weeyaan. Kii dhaqaalaha haysta wuu kaasii jeestay, kii siyaasadda ku jira wuu kaasii jeestay, kii maxaa la dhahaa, maxaa la odhan jiray, maxaa la dhahaa, baarlamaankii Soomaali Ciisaha ya ee gandihii way kaasii jeestay, ugaaskii wuu kaasii jeestay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshe, waa shicib yar waxa isku soo hadhay, waa reermihii golxadley waxa isku soo hadhay, waxa sidaa u dagaalamaysa ee maalooba halkaa looga farxaya guusha keenaysa waa iyagii. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaynu iska canqabsan weyno oo maanta ugaaskeena inaga seexday oo 12-kii oday gandaha ku jirta iimaanka beeloyn ay inaga seexdeen, ee kuwii siyaasadda ku jiray ee Ibraahim Cismaan ugu horreeyey iyo Aadan Faarax ugu horreeyeen ay inaga dhuunteen, sidaa baynu u soconnaa markaa Ciisow? Sidee soo taariikh madow ma gelayno? Taariikh madow ma galeen mise maaha? Raggan way galeen. Waxa inoo horseeday ee maanta hoggaanka inoo haya beesha Ciise, odayaashii Ciise wuxuu odhan jiray habar masiibeley, habar masiibeley iyaa maanta inoo kacday. Ka inoogu jira dowladda waa habar masiibeley, ina Cumar waa habar masiibeley, ugaasku waa habar masiibeley, gandayaasha 12-kooda waa habar masiibeley. Habar masiibeley baa maanta inoo qabatay xadhiga Ciisow. Habar masiibeley siaan iskaga ridi lahayn waa inaan falankeeda qabano. Habar masiibeley siaan iskaga celin lahayn waa inaan falankeeda qabano. Iyagu inooma dhaamaan Canfarta, iyagaabay nagu soo hubaynayaan. Meesha ugaaskii ka aamusay, meesha gandihii ka aamuseen, xitaa ay yidhaahdiin colaad yay sheegin. Ugaas ma wuxuu odhan kari waay, waar dadkayga abaar baa haysata, waar daacuun baa ku dhacay, waar ha loo gurmado? Intaa maa laga waay? Waar Ciise, runta isku sheeg, intaa maa laga waay? Ugaaska ha odhanin, ugaasku waa ina yar. Hadduu yar yahayna muxuu mas-uul qaaday dee? Hadduu yar yahayna intaa ma odhan karo. Sooka dadka kaleba u dhiga u dira, maxaa xafladaha u sheega, sooka Somaliland 24 hourska ku noqdo, sookan Jigjiga 24 hourska jooga, sooka baarlamaanka maxaa la BB markuu yimaado Abiy Axmed dhex fadhiya, waar allihiina ka yaaba, sooka baarlamaanka dhex fadhiya ugaaska haya. Markaana kuwii ka mas-uulaha awde, awde kuwii ka mas-uulka ma wuxuu odhan kari waay dadkayga iska dhac colaadan, abaar iyo cudur baa ku wada dhacintaa muu odhan waay? Ilaan gandaha waa la yaqaanaayo, 12-ka oday ee beesha Ciise raggan ka tirsanay waa kuwiina iibsadaye ee maxay nagu bedeshay, maxaa daaqada jaadka nagu bedeshay. Ugaasku hadduu u garan waayo, muu yidhaahda aniga 12-ka odayba ay bahdilayeen, waar iga tago oo Ciisow soo dooro 12 odayood ku kalsoonta, muu yidhaahda? Waar wuu hadlaa dee markuu doono. Sawka marka baarlamaan BB da laleeya dhex fadhiya, waar maad allihiina ka baqi? Sawka Somaliland u qudbadeeyee taga, sawka marka dhulka gubata u tacseedaynay ya, sawkii maalintii Jigjiga 12, 21-ka baabuur laga raray iska joogay, sawka marka la doonayo dowladda in wax loo doorto, dowladda maxaa la dhahdaa DSS-ta ee beesha Ciise, sawka u soo doorta. Runta isku sheega. Naftiina runta ka dhaadhiciya, runtu waxay tahay ka dhaadhiciya, iska dhaadhiciya. Ciisow, idinku horta isi saxa, idinku qalin iyo buug isku qaato, isi saxa. Waar yaa qaldan, yaa qaldan, yaa saxan dhaha. Idinku buug iyo qalin isku qaata. Waxaa idinka aamusay ogaaskiinii, waxaa idinka aamusay gundahiinii, waxaa idinka aamusay raggii maalqabeentii, waxaa idinka aamusay maxaa la dhahdaa kuwii dowladda ku jiray. Bal markaa ma shicib muxuu qaban karaa hadda? Anii sheeg, shicibkan Ciise muxuu qaban karaya? Masaakiintani maxay qaban karayaan? Weliba qoriga iyo xabadda iyo xanuunka daacuunka iyo maxaa la dhahday abaar iskugu biirtay ee maalina xoolahoodii la qaadanayo, maalina xabad lala dhacayo, sidii adhigi kolba dhinac loo didinayo. Waar Ciise, matanaan ku jiri karnaa? Anigu maanta waxa kaloon talo ku leehay, talo waxaan ku leeyahay oon la sheegayaa. Anigu waxaan leeyahay, waar meeshan waxay noqotay goob dagaal. Ha laga saaro, ha laga saaro maatida iyo caruurta, ha laga saaro maatida, ha laga saaro meeshan. Meelo kale oo koleba qurba joogta way dhibaato qabaan, weliba rag kuma jiro, shilin kama bixiyaan, iimaanka Allah ka qaade ha. Laakiin dadka kale way sii yaqaaneen, laakiin Ciise ma siinayaan.
Waa isku mid ragga Ciise. Waxaan ka yaaba ka qaranka dhex jooga iyo ka qurbaha jooga waa isku mid, waa same one, waa same one. Ragga Ciise, wallaahi baanan been sheegin, rag Ciise waa isku mid inay dhaqaalo bixiyaan oy tolkood siiyaan habeenkii xalay tagay. Laakiin ninka kale ajaanibka hadduu qurba joogo uu idhaa maanta tolkay baa caawinaya, isagaa uga horeeya lacagta bixinta, isagaa uga horeeya. Haa, kuwa gudihii joogay marka la reerka lah la urinaya iyaga uga horeeya. Laakiin hadday qaran joogaan, hadday qurbo joogaanba, haddaa tiraa beesha Ciise wax looga baahan yahay, telefoonku dam, waa lagaa dansaday. Haa, mar intuu kula ballamo iyuu telefoonkana kaa xidhanaya. Tuugta waa wada tuug, rag Ciise waa wada tuug, waa wada dhuuna qaatayaal, waa wada iimaan laawayaal. Anuu 50 nin baan sheegay mar hore, 50 nin maa laga waayo oo qurba jooga beesha Ciise? Ma lagama waayin de, lagama waayin oo kunka bixiya. Taasi ceeb baydi ku tahay, ceeb baydi ku tahay. Halkaabay soo fadhisaa rag ama dumar oo yidhaahdeen maanta keliya wuxuu yidhi inanka maxaa lahay Samantals, wuxuu yidhi halaf malyuun baan u baahanahay in wiil gudihii lagu soo ururay 5 days weliba oy markiiba lacagtii bilaabay. Anu laakiin de dadkaa kama dhalan de. Ha, dadka dadkooda xuquuqda kama dhalan. Waxaan ka dhashay kuwa cadow, cadow kalkaalkaan ka dhashay. Ha, shisheeye kalkaal waaye ragga Ciise. Gabdhaha maaha, gabdhuhu boqordho boqortooyo hadday jirto waa gabdhaha beesha Ciise weyne ka tirsan 12-ka oday, maasha Allah. Cidday doono weliba iyaga u dhaxay, ciddood doon iyaga u dhaxay ya iyo haddana tolkood 24 hourska ay sidaa u taagan yihiin. Maxaa la yidhi? Maxaa la keenay? Maxaan bixinaa? Maxaan samaynaa? Habluhu beesha Ciise weyne sharaf iyo qiime leey, ubadkooda reerahooda lowdaay. Laakiin rag Ciise dhuuni qaata ka loogu dhiibaana waa ka halkaa mariya ee gurya ku dhistaa, baara ku samaysta, ka dhaqaalaha loogu dira Africa, ka halka joogana sida looga soo dhirandhiriyaaba adag. Laakiin shilinkay gabdhuhu keenaan ay soo ururiyaanna, maxaa la ydhaha, halkii loo dirana kuwa dhuuni qaataa fadhiya oon masaakiinta gaarsiinay. Markaasay iyaguna habeen dheer ku dacwoodaan: qurba joogtaa wax soo dira, qurba joogtaa wax keena, qurba joogtaa. Qurba joogta way diraan, gabdhuhu way diraan, laakiin dhuuni qaatayaal baa idinla dhex joogo, wixii lasoo diraba halkaa marinaya. Ima dhaafto, ima dhaafto. Kuwan wax ma bixiya. Ragga qurbaha joogina, wallaahi ceebtiina waan yeedhine. Kontakiina waa diidana wax bixisii soo maa. Ceebtiina adduunkan barya, gaal iyo muslim, ragga Ciise waxayn baa idin baryaan. Inaad ka aamusaabay kaaleedka ka halkaa ku dhimanaya ee naftiisa ku hore waa nin tolkayade ha ee bilaawaha sita ee miskiinka hadduu doono quraacanin qadayn ee adi dartaa magaca Ciise ugu dhimanaya ama magac Soomaaliyeed ku dhimanaya. Kaas waad ka naxa ma kaamaa laga naxo. Waa rag Ciise, waad ceebaysantiin ilaa aad kontonkaninow sidaad lacagtaa ku bixisaan baad bixisiinna afkayga xidhmi maayo. Anu waa idiin sheeg, iimaan laawayaal baa tin. Wallaahi ina Cumar keligii maaha oo dowladiisa maaha oo maxaa la dhahaa Ibraahim maaha oo maxaa la Aadan Faarax maaha, gebigii saamgan baa tin. Ama qurba joog ama qolqol joog noqo, aday ku taala. Rag Ciise waa laga dhintay. Rag Ciise naf ma leh, waa shisheeye kalkaal u neykayaal. Ha, dhaqaalaha usoo ururiya, reerka siiya, dadka kale shisheeye saabay ugu boodboodaan oy u horyaacaan. Magaca lagaa sheego, hebel baa bixa, istusiin, ha istusiinta. Laakiin tolkood oo abaar iyo colaad iyo gaajo iskugu biirtay oo haraadku ugu daran yahay, weliba xagaagaa dhacaya, iyana iyo booyad biyaa iyana u dirin. Shilinkaad u dirtana ay dhexda u joogsaneen. Iimaan laawayaal waa idinka ragga Ciise. Haa, ina Cumar keligii maaha, gebigii seen baa tir ragga Ciise. Wallaahi inaad seemtiin oo isdhaamintiin. Haddaad isdhaamtiin dadkiina waa kuwa kaa ku gaajeen, maad wuxu dirtiin. Waa kuwan dowladda ku jir, may siiyaan, may siiyaan. Maxaa la dhaha kuwa, maxaa la dhahdaa, maalqabeenta jooga, maxaa la diri dhabee meel walba ee city degan, may dhaqaalaha bixiyaan? Kuwa Somaliland dhaqaalaha kule may bixiyaan? Kuwa Jabuuti ku haysa may bixiyaan? Ina Cumar ma kamaraabu ku arka soo kuwa dadka Cafar iyo adduunyada saa raashinkooda usoo raranaya, annaga taa naga dhaadhicinayan. Waa iimalaawayaal kuwan qurbahan. Cid baa kamaraa ku haysa, car may bixiyaan de? Waa kaas, ma bixinayaan, ma bixinayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu gabdhaha idinku soo dhiibay iyaan anaguna gabdhaha jooga halkaa ee idinla jooga meeshaad joogtin baa loo soo diray. Nin dambe gabadh Ciisay, nin dambe gabadh Ciisay, haddaa tolkaa doonsa wax tarto, ha u dirin. Tuug ha u dirin, ku barjeeya ha u dirin. Tuug iimaan laawaya ha u dirin. Basaas weeye ha u dirin. Iimaan laawayaal weeye ha u dirin, ha u dirin. Isma dhaamaan. Gebigood waxay qaateen training ina Cumar. Ina Cumar baa wada tababaray. Dhuuntay ragga Ciise wax ka arkaan, dhuuntan dhuunta iimaanka Allaha ka qaaday. Ma wax taraan tolkood? Ma wax u sameeyaan tolkood?
Tolkood waad aragteen Canfartu say isku taageersanayso, ya ay hubkii waaweynaa ee maxaa la ambalaasyadii ee maxaa la idhahday adduunyo oo dhan ay wataan, ay meel walba tolkood saa dhaqaala uga horreeyaan. Isagana soo qaatay mushaaharadii, waar $100-kaa tolkaa ma siinayo, ma siinayo. Laakiin nin kale hadduu dha maanta mushaharkaaga si wuu siini, cadowga kaa soo horjeeda xidda Canfar wuu siinaya, wuu siinaya. Laakiin rag Ciisa laga dhintay, iimaan laawayaal. Waa dhukan haddii la qaatana idinkaa idinka qaatay. Raggan Ciise afarta reer ee masaakiinta reer miyiga ee habaandheer ku dhammaanaya, dee maalin bay dhammaan doonaan. Ilaahay ma dhameeyo, insha Allah, Ilaahay ma dhameeyo, laakiin say ku socoto. Waayo saddex dowladood, saddex dowladood dad la dagaalamaya, saddex dowladood baa la dagaalamaya oo midooba dowlad tahay oy hubkeedii iyo dhaqaalaheedii daba yaacayaan. Iyaguna waa qorigaan waxay ku dagaalamayaan ama bilaawaha ay qoorta ku marinayaan. Awooday yaa yihiin, haddana Ilaahay baa uga dhigay, Ilaahay baa uga dhigay inay xabadda tuunaanba ban ku noqoto. Saa Ilaahay baa la jira, Ilaahay xaquu la jira, xaqdarre lama jiro. Annaga kuyagana kuma waaninayno, weligayna kuma waanin inay xaqdarre ku doontaan dad, kuma waanin, kumana doonanayaan. Annagu dhulkayga annaga noogu yimid, annaga istaafacayna, annagu cadow baan iska celinayna. Laakiin rag Ciise ka qurba joogta iyo ka qalqal joogta waa isku mid, waa isku mid. Ha, wallaahi baa isku mid yihiin. Car waa kuwa Jabuuti jooga jaarkiina, car ha idiin soo gurmada, dhaqaale ha idinku soo gurmada, oo xoog ha idinku soo gurmada, oo waxay ma jirto dee, ma jirto. Laakiin gabadha Ciise Jabuuti joogta wuxuunbay ku tari iyadoo basasha iibisa, kunka faran bay iska xidhi, dhuunta iska qaban, ha iyaa iska qaban. Laakiin nin Ciise boqol waxbaa dhacaya, waaba cajiib ya akhi, wali dagaalka ma joogsan filma. Ha, nimaan ogeyn buu iska dhigay dhagoole, dhagoole, dhagoole. Ha, ilaa waxaa la iska dhaadhicin dadka haysta. Ha, Khadraxay baa la iska dhaadhicin, waxaa laleeyahay haddii ka eryi shaqada yay ka eryi, ha yay kula hadlin. Ha, ina Cumar iyo Khadra hadday ku arkaan shilinkaa lagaa goor. Waar ina Cumar iyo Khadraxayd dhaqaalo ma hayaan. Ilaaha weyne waaxida arsaaqda bixiya, waaxidka arsaaqda bixiya, bili-aadmi ma bixiyo. Wuxuu dhuuntaa kuugu talagalayna waad cuni haddaad caqli leedayd, haddaad caqli leedahay. Anu waxaan leeyahay, waar masaakiinta ha loo gurmado, waar dhaqaalaha bixiya, waar hadhow leyma odhan mise misaan ku soo celiyaa hadhow. Maantaa la baahanya, berri maa. Haddii aad maanta u miciini weydaan dadkiina, raggaa dhaqaalaha haystow, raggaa Ciise meel walba joogow, haddaad tolkiin u gargaari weydaan, haddaad tolkiin wax tari weydaan, haddaad tolkiin cadowgaa kusoo duula aad ka daafici weydaan, wallaahi waa taariikh xumo. Ma weligeedna tan ma ahaanaysa dee, tani ma ku jirayso. Dhalinyarta gobolka Cityna waxaan leeyahay, dhalinta gobolka City waxaan leeyahay, waar qoriga qaato, furinta hore ha laydinka arko. Gobolka City baan sheegaya, beesha Ciise weynaan sheegaya, Ayshaca ilaa iyo Diridhaba ilaa iyo gobolka City, dhalinyarta beesha Ciise qoriga qaata, qoriga qaata oo walaalihiin garab joogsada oo dhulkiinan daafacda. Ciise oo dhan buu ka dhexeeya dhulkan, keli afar reer keligood ma laha. Waar haddii lasoo dhaafo idinkoo halkaa fadhiyo jaad cunaa laydin iman, hadda ka jooga maahina. Waxaa kaloo idinka diga dhalanta beesha Ciise, inta dhiigga leh, inta dhiiggalan sheegaya, inta dhiigga lehey, xafiis dambe oo halkaa laydinka furto oo been bidaarle uu madaxweyne u yahay, waa ina Cagjar been bidaarlihiya oo been bidaarli hogaaminayo 5 sano iyo sidii jiirkana afuufaya. Waa la soo socdaa, nabad baa imanaysa, annaga xaggan ka baxnay, waa ka waan dadaalaynaa, nagu jooga. Uu garbaciisii cadaytiba farta ka saar. Maantana candhuufu doonayaa intuu madaxa sida agoonta idiin salaaxo inuu farta ka saaro. Waar u kacoo dadkiinan caawiya oo hiil iyo hooba la garab joogsada. Gobolka City iyo Diridhaba iyo Ayshaca intaba aan waxaan leeyahay, Ciise meelu joogaba Etoobiya ilaa kuwa Jabuuti jooga, waar lugaaya, xitaa buuraha mara oo lugaaya, maxaa ka baqanaysid? Dee in Cumar Cafar unbu xaggan ka soo daynaya, Ciise idima soo dayna, waa rune, laakiin dee wadooyinka mara, waar dhexa haddaad doontiin, dhexa dhexa oo lugeeya oo dadkiina u taga oo ordo oo gargaara tolkii. Tolkiin Ciisow gacmadoo jir bax ku gooya. Maanta weeyaan waxaa la baahan yahay, berri siday noqon Ilaah baa garan. Ta kalena waxaan leeyahay gaadhiyadii la qabtay ee ambalaaskii iyo gaadhigii iyo maxaa la dhaha iyo alaabtii wixii la qabtay, yaa been bidaar layo idinka qaadin, been bidaar laha siinina. Ciisow waa idii sheegaya, wixii aad soo ka Canfar ka qaadateen idinkaa iskale.
Sababtaa idinku dhiigini ku daatay. Waar idinkaa ku dhamay ina Cagjar soo ninkii yidhi maha ani hal qof igagama dhimanayo oo tolkay meesha kuma dhiman. Ninkii yidhi sooma ina Cagjar, annagu beesha Ogaadeen waa walaalahayo, horena way noogu dhinteen, dibna diyaar way inay noogu dhintaan. Annagu ma caayino, waayo annagu waxaan ku dagaalamaynaaba waa magac Soomaaliyeed. Magac Soomaaliyeed iyaan ku dagaalamaynaa haddaan beesha Ciisana, magac Soomaaliyeed iyaan ku dagaalamayna. Laakiin hadday isaga caqligiisa siisay in Cagjar, hadday caqligiisa siisay Ciise hala dhamay ogaandeen dhiman maayo. Waar horena way noogu dhinteen, waana intii dhimatayna Allaha u naxariisto, walaalahay baan leenahay. Annagu cadowtinimo kama rabno, annaga beesha Ogaadeen xumaan nama geydo, waa dad walaalahaya, qof walba in xun uu ka dhashaa. Laakiin been bidaar leh ha u dhiibina qoryahaad hesheen, ha u dhiibina maxay baabuurtaad soo qabsateen, waxa aad soo qabsateen idinkaa iskale, waayo raggiinibaa ku dhammaaday, idinka dhiiggiiniba iyaa ku furateen soo maa. Ha siinina, farta ha kaga ridina isaga iyo inta u shaqaysa been bidaar laba, been bidaarla iyo inta u shaqaysa iyo dabadhilifyaasha Ciise, marnaba farta ha kaga ridina. Ambalaaskana dadkiina dhaawacaa ku gurta, baabuurtana inta mas-uulka baabuurka inta idinka mas-uula siiya, farta cidna ha kaga ridina, ha siinina, idinka xaqu leh. Hadduu idin idhaa kii keena idin idhahda canfarta idima dhaama, madaxa xabad ka saara. Carninka idinku yidhahdo soo dhiib alaabtaad soo qaadana, isaga ka bilow xabad madaxa ka saar, sababta isagoo cadowga ku soo weerara kugu dilayay qoriga ee hubka waaweyn kula dhacayay ee maxaa ambalaaska meydkooda ku guranay, kuma dhaamade. Miyuu kuu dhaama? May, kuma dhaamo. Isaga ka bilow xabadda madaxa ka saar. Hasiinina, idinkaa xaqu leh, idinkaa soo dhacsaday, idinkaa dhiigiini waay, waxan waa dhiigiini. Ka idinku yimaadana xabad madaxa ka saara. Shalay baa idin lugoyano kuwii maxaa maxaabiista ahayd hoos loo sii daayay Canfareed, oo kuwanina weli halkii lagu haysta. Ha ka yeelina. Shalay maanta maaha, been bidaarlow, shalay maanta maaha. Shalay waan ku na hoosaasisay oo been baad noo sheegto, waxaad lahayd haa anaa soo wada, anaa soo socda, anaa keenaya, ana maxaa la waan heshiinaynaa, hidhi hidhi hidhi. Dhiigeega intii ugu dambeysay sad waa adigii siisay 10kii malyuun ee biraha ya, waa adigii siisay sitiinta hadhay, haa waa adigii siisay kuu keenay ee shafka shafka ugu adiyo maxaa la Ibraahim Cismaan laabta laabta ugu qaadi. Haa, ilaan dhiiggii Ciise waxaad ku faraxsanayd, waxaad ku faraxsanaydeen eed caanaha geela ku cabayseen, eed ku faraxsanaydeen 10ka malyuun ee birta, dee dhiigga Ciise ahayd raggaa naga dhammaanay ahayd soo ma? Haa, adiga Ibraahim wala Ibraahim waa kii laabta laabta u saareen, ilaa wuu ku faraxsan yahay. Laakiin waxaan ka yaabanahay kursiga isu fadhiya, waa ka bax baa lagu odhan. Haddii tolkaa la waayo kursiga magaceed ku fadhi bade iyaad ku fadhi baad moodaysa dsdsdade. Meesha waxaa lagu fadhiyaa nin iyo nin iyo wadankiisa iyo magaci iyo tolkaa waad ku fadhidaa. Tolkaa tolkaa kuma rabaan maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax ya iyo raggii dhukaybe iyo ninka dee Haramuus ha 10ka guri ku qaatay, Cabdixakiim ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaan jiray, ha markuu joogay ina Ilay Cabdikariim ee maanta site maxaa Haramuus in Cumar ku ilaaliyo ee 10ka guri ku dhistay, isma waa tuugde. Afartii tuuga dhuka guri dhuka saxeeday maanta weli waa idinla fadhiya, waana idinla joogaan. Dhiiggiinina Abiy Axmed buu ku ag fadhiya Aadan Faarax. Haa, waa wada tuug, ku Haramuus guriga looga iibiyo iyo ku meelo shisheeye guri looga iibiyo. Ina Cagjar laftiisa waxaan meenaya in qurbaha guri looga iibiyo, ina Cumar ku ballan qaada guri intaasoo milyanaan ku sina Ciisaa dhamee, laakiin Ilaah wax dhameey. Waa nina nin ma dili karo, saacad bay leedahay, mana awasho mana aakhirto, maalintii Ilaahay qoray iyuu qofkani dhimanayaa. Haa, mana awasho mana aakhirto naftani, nin walba saacad iyo minid buu iskale ku dhimanayo. Laakiin magaxumaad ka qaaday Ibraahim Cismaanow, tuugow, magaca maxaa 10kii milyoonaad Ciise siisatay gobolka intii hadhay, tuugnimo magaxumaad ka qaaday. Annaga ragga Ciise ee cadowgihii been bidaarna nooma dhaamaan, beenta bidaarta halkaa fadhida been bidaar leh nooma dhaamaan, gebigood waa isku mid weeyaan. Ina Cagjar iyo dowladiisu been bidaar leh waa isku mid. Ha aaminina waxay yidhaahdeen waxba waxa idiin soo wadaan ma jirto. Hadday yidhaahdo waxba idiin soo wadnaa, waxaa la idiin soo wadaa dagaal iyo colaad culus cusub weeyaan waxaa la idiin soo wadaa. Marnaba ina Cagjar been bidaar leh iyo intuu wato Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo kuwa kale la shaqeeya iyo kuwa baarlamaanka ku jira, gebigoodba waa isku mid. Waxaa idiin wadaana waa cidhibtirkiinii. Ha, waxaa idinku soo fikira idinku maqan yihiin macalugaaskooda macalgandahooda, waxay la wada aaminsan yihiin bilaymo kale oo idinku dhameeyaan ba idiin soo degayaan.
Laakiin nabad ha ka sugina, wanaagna ha ka sugina, wanaag fiicnaana idiin soo wariyaan ha sugina. Jabkiina unbay hogaaminayaan, jabkiina unbay hogaaminayaane, wanaag marnaba idinma soo wadaan. May, idinma soo wadaan, ha, idinma soo wadaan. Waa cadowgiina koobaad kuwa jooga Etoobiya ee dowladda ku jira gebiga, waa cadowgiina Ciiso. Saa u ogaada. Waxaan ku noqonaya imika waa Jabuuti. Jabuuti ina Cumar maanta wuxuu tegay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya. Afar shantii sanaba ama afartii sanaba dowladda Soomaaliya mar baa la isdoortaa. Doorashadii buu maanta ka qayb galay, wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dimuqraasiyada waan ku faraxsana, saa isku dooranaysa waan ku faraxsana. Dad isagu ma xishoonaya markuu kelmadaada ina Cumar Geelow, halow Ismaaciilow, markaad leedahay dimuqraasiyada waa wax fiican, saa isku dooranaysa waa wax fiican, adu maxaad u diiday doorashada? Adigu ilaa markii hore hoosimaad ka maamuleysay 45 sanaad kursigan ku fadhiday, 23 sano memkaas cadaysood madaxweyne tahe, ma xishoonaysid? Aduu maana isla xishoonayn markaad sanad walba tegayso meesha dadku is dooranayaan, ay afartii sano shantii sanoba is dooranayaan, markaad dhex fadhiisaad ka qudbanayso, aduu ma xishoonaysid? Islama yaabaysid? In yarna jixinjix kuma gelayo. Eed waliba hambalyada tag, maxaad hambalyadeede dadku sheegayay? Maxaa la idhahdaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed ayaantii dhintona 45 sane kursi ku fadha, adaa kamid a dee, adigay hayde, haa, waa adiga oo weliba tolkaana ugu neceb, Ciise nacaybna ku hayo cudur. Waa adiga maanta markaad kacday haddana saa u gariira fadhiisan kari waay wallah. Adoo saasa iyaa doonaysa ina Cumarow inta xabaasha lagaa dhigayo inaad Ciise sii layso. Waar Ilaahay waxaan leeyahay. Ta kalena Belbele waxaan sheegay, Ciisow, imisaan lahaa dagaal diideen dagaalka tolkiin inaad ka qayb gashiin, guryihiina idinku yimid. Maanta Jabuuti bal idinku dadkan weliga anu dadkani baab maaha, waxan baab maaha, doqoniimo. Ciisaha Jabuuti joogta waa dad dhintay, dad dhintay, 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 dhintay weeyaan. Waaba ninka gurigiisi la gubayo ee nin guriga ugu yimid uu ku gubayo een hadlayn baad aragteen. Waar waxaa gaajaa lagu xukumay oo ka hadli waay. Maxaa la idhahaa, kooraalnii baa lagu xukumay, ka hadli waay. Kaneecaa lagu xukumay oo ka hadli waay. Maanta waxay joogaan jiingadi yar ay gelayeen. Hadda waa jiingadi yara ee xagaagu ku dul dhameeyey ay gelayeen iyaa lagu dulgubaya oy ka hadli laaya. Dadkan anuu ma malaynayo dad fayoob oo Ciise fayoob inay Jabuuti ku nool yihiin, uma malaynayo. Ilaa damiirku wuxuunbuu ku siiyaa inaad ka kacdo, ilaa damiirkaagu wuxuunbuu ka cadhoodaa inaad ka kacdo. Ma dad waxaad aragtay jiingadii hadda ku dhalaashay ee awalba isagoo bilaashaadha macawisan xidhan uu dhex fadhiyey, lagu dhex gubayo oo weli dhex fadhiya, oonan damiir lahayn, oo jiingadii lagu dhex dumiyey, maxaa jiingadiina lagu dhex gubay uu dhex joogo. Anuu ma malaynaya dadkan inay fayooyihin. Malaha gebigood beesha Ciise Jabuuti joogta quraansaar ba u baahan yihin. Waar quraansaar intaad ka baxdaan beesha Ciisow, haddaad inuu dhiglinin horta dhalintii beesha Ciise iyaga waa la haystaa, haa, oo wixii xunba xaawaa leh oo jeel Ciisaa loo samaystay oo lagu xidhayaa. Dembigu galo kuwa waddanka idinla degan dembigay galaan ku Ciisaa loo qabtaa. Haade kala lama hadli karo. Kani tolkiibaa usoo jeedo, lalama hadli karo, laakiin isagu waa tol ma haysto. Tolkii waa ina Cumaro, waa ka ugu horreeya soo qabta laba, ka ugu horreeya ee soo qabta waaba ina Cumar, waana tolkii. Ka jeelasha ku xiran waa ina Cumaro, isaga ugu horreeya waa tolkii. Nin tolkii nacab iyaa kursiga inoo fadhiya iyo waxa dowladda Ismaaciil Cumar ku jira ha tirsanina, waa isku kood mid wey, waa isku mid. Laakiin annagu waxaan uga hadalnaa marka aan ka hadlayna lasoo xidho, waar waa la wada tuug baa layahay. Dadkan waa wadankan waa la wada dhacay, dadka jiingadahan waa lagu wada xiray, xoolahoodii waa la wada dhacay. Ee tuug baa tihiine, tuugta ha iskala qaadina oo qaar lambaraha u samaynina yaa anagu ka hadalnaa. Laakiin inay wada tuug yihiin oo dadka wada laayeen oo dhaceen oo isku mid yihiin waan ognay. Laakiin tuuggii baa la doonayaa in lambara loo sii kala sameeyo oo la dha kanaa tuuga oo tuugii ugu weynaana weliba hadhayo, tuugtii ugu waaweynaa oo meesha fadhiya, tuuggii yaraa ee shalay yimid ee waxba qaadan inay farta ku fiiqaan. Iyaa ka caqli lade, iyaa ka caqlila, iyaa ka liita ina Cumarow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Aakhirana haddaad dhimato, qabrigaaga waa kii ololaa ee laga sheekayn doono, laga sheekayn doono qabrigaagu. Ciise waad madhisay, Ciise intii u soo halgantay waad madhisay. Maantana labadii nina ugu dambeeyey waa adigii dhakhtarka u diiday, waa adigii dhakhtar in la geeya u diiday, waa adigii yidhi halka haygu dhintaan, waa adigii kooraanka ka goostay, waa adigii yidhi weliba waa tuug. Raggii waata kuu soo halgamay tuug waayaan, waa adigii yidhi ee kooraankana ka goostay ee Jabuuti gaajadana ku xukumay ee maantana qabri ugu jiraan labadii ugu dambeeyey. Laakiin in Cumarow, waxa ku hoos jooga ee mucaarad ku sheega rag mucaarada maaha. Ciise, waxaa idinka digayaa inaad tidhaahdin mucaarad baa jira. Ma jiro mucaarad, walaa kuwa waddanka dhex joogaan mucaarad ahayn, walaa kuwa waddanka ka maqan baan mucaarad ahayn. Midna mucaarad maaha. Kuwa idinla guweeyey ee maxaa ina Cumar la jira ee shilinkana siiyo waa mucaaradka Jabuuti, mucaarad maaha. Waa maxaafid geligood inuu Cumar u shaqeeya. Sababtaa mucaarad waxaa la yidhahdaa, maanta waad arkaysa Somaliland tii ka dhacaysa, ninkii mucaaradka ahaa ee Wadani waa kii dadkiisa isaga xabad lala dhacayay, waa kii sunta lagu tuurayay, waa kii dadkiisa ugu horreeyay isagu ee hor lalayay, dadkiisa hor kacayay. Kaasaa la yidhaha mucaarad. Nin halkaa kuu fadhiya oon ka hadlayn kii la xidhay, oon ka hadlayn kii la dilay, oon ka hadlayn kii gaajoonayay, oon ka hadlayn maxaa la dhahdaa dadka kooraan la-aanta, oon ka hadlayn dhibaatada beesha dadka Jabuuti haysata, mucaarad muxuu ka yahay? Mucaarid maaha. Gebigood waa muxaafid in Cumar u shaqeeyo. Waa idiin sheegaya, hadday mucaarad yihiin, kooraan la-aanta haysata iyo biyo la-aanta haysata iyo kaneecada haysata iyo guryaha lagu gubayo iyo u horeyn lahaa, uu soo saari lahaa. Hadday rag mucaaradi jiraan oo dhibaatada adduunyada mucaaradkay aragtaa oo tusi lahaayeen, ilaa ninkan kama fiicna, ma Moodani bay ka fiican yihiin, ma Ciray ka fiican yihiin? Cira waa kii dadkiisa isagaa ugu horreeyey kuwii lagu tuuray ee maxaa la maaskarka maxaa la baa kii halkii ku dhici gaadhay ay dadkiisu biyo la gaadhay. Ninkaasaa mucaarad layda. Nin kursi kugu fadhiyo oo siga kursiga inu Cumar inuu bedelo uun, ha ina Cumar baa ka kaco, hee anaa bedeli, oo muxuu kuu dhaamay ina Cumar marka? Waar maxay kuu dhaamaa ina Cumar? Qaar baa 30 sano jooga, ka ugu ero 10 sano kursiga ku fadhiya. Maxay ina Cumar dhaamaan? Gebigood hadday kuu fadhiistaan waa wada ina Cumar. Gebigood hadday mucaaradka kursiga kuu fadhiistaanna waa ina Cumar. Gebigood waa isku mid, isma dhaamaan. Hadday isdhaamaan, dadkooda may ka naxaan. Hadday isdhaamaan, ka xaqdarrada lagu xidhay may sheegaan. Hadday isdhaamaan, haraadka ee gaajada haysa may sheegaan. Hadday isdhaamaan, may dadkooda u naxaan oo u hadlaan dhibaatada dadku waxay la bixi lahayn, gaajada, haraadka, maxaana dhibaatada Jabuuti joogta may ka hadlaan oo adduunyada tusaan oo hor la yacaan oo dhan. War haddaan kolley waan dhimanaynaa, gaajo dhimasho waan ku xukumana, waayo gaajo u dhinteen, haraad bay u dhinteen, kooraan la-aan bay u dhinteen, maxaa la dhahaa, wax kasta u dhinteen. Maantana raashinba ma jiro, halkii ugu dambaysa bay marayaan. Ilmaha dhasha caano yaroo la waraabay, naaska hooyada wax kale ma jirto. Marka hadduu mucaarad yahay, waar muu baxo oo muu dhiigu daqaaqo? Ma jirto mucaarad, mucaarid ma jiro. Ciise oo runtaadii sheegay, raggan mucaaradka reer Jabuuti isku sheegaya, xabadna mucaarad maaha, gebigooda waa muxaafid in Cumar shaqeeya. Hadday mucaarad yihiin, sidaa Ciraa soo baxaan dee, xabadda ha isku dhigaan de, ha uga horeeyaan dadka de, ha hormaraan de, ha kaxeeyaan de. Mucaarad ma jiro, waa been. Nin walba wuxuu sugayaa ina Cumar inuu kursiga uga kaco isagoo ku fadhiiso. Nin walba isagaas diyaariyey oo doona inuu kursigaasoo diyaaru ku fadhiiso. Waar saa kursi lagama helo. Kursiga dhibaataa loo maraa, loo maraa, loo maraa, loo maraa, loo maraa, oo kaadidaadaa loo soo cabaa, oo kulaal baa loo soo seexdaa, oo bilaabarkimaa lasoo seexdaa, oo ciidiyo dhufays baa lasoo galaa, saabaa kursi lagu helaa. Ilaa nina Cumarba dhiiggii baasha Ciise kusoo maraan iyo dhibaatadii rag uu wada aasay uu xabaasha geliyo iyo kursiga ku fadhiya. Ina Cumar maciyaar buu ku fadhiisay kursiga? Wuxuu isagu cidlada uga helay dee raggii buu ka faa'iidaystay. Inta Ciise isku xidhnaa walaala ahaayeen ee Ciise wada Ciise la lahaa ee walaaltinimadeeda mooday iyuu noo hoosgeliyey iyuu ku fadhiistay. Laakiin kuwan maanta mucaaradki mucaarad maaha, mucaarad maaha. Qof kala dilay kama hadlaan, waxaa Jabuuti ka dhacay kama hadlaan. Maxay markaa mucaarad maxay ka yihiin? Waa wada aaminsan, maxay mucaarad ka yihiin? Mucaaradku kii aamusa maaha. Mucaaradku waa kii hadla, mucaaradku waa ka dadkooda u dooda, mucaaradku waa ka dhibaato kasoo jirta waa soo sheega halkay taalo, mucaaradku waa ka farta geliya, mucaaradku waa ka dhibaato kasta oo Jabuuti taalo sheega weeyaan. Hadday mucaarad yihiin, maalin kale may ka hadleen dhibaatada dadka haysata? May haraadka, gaajada, guryaha la gubayo, dhibaatada ma ka hadla? May soo baxeenoo haba ku dhacdee Ilaan xabad wax ka badan kuma dhacayse. Waa tan dadka xabadda Etoobiya lagu dhamaynaye. Waa kan isku dhigaya, maxaa la cirabe ee dadkiisii ugu horreeya ma isku dhigaan. Waan meeshan mucaarad ma jirto, wax mucaaradi ma jirto, gebigooda waa muxaafid idiin dhuumanaya oon isu kundaamin. Ana waa idiin sheegaya, mucaarid ma jiro. Hadduu mucaarid jiro, reer Jabuutow, 45 sano laydima hayste. 45 sano, shantii sanaba mar ina Cumar kursi cidlaaska muu soo qaateen. Hadday rag mucaaridi jiraan oy adduunyada tusayaan oy waxa dhacad waa been. Balaayin baa la siiyaa, afkiina xidhaa la yidhahdaa, halkaaba ku fadhiya mucaarid baana. Waxay mucaarad yihiin ma jirto, waxba mucaarid ma jiro. Ee isxoreeya sidaa beesha Ciise ay iskugu tashadeen, ragga afartaa reere galbeed degan saa iskugu tashadeen ay isku xoreynayaan. Isku xoreeya shicibka Jabuuti ow, beesha Ciise weynow. Inta dhibaatada waxay ku socoto waa idinka, kala dilaa waa idinka, ka haraarka u dhintaa waa idinka, ka shaqada loo diido waa idinka, ka guriga lagu gubo waa idinka. Waar yaan la isku soo dhuuman. Waxay dhibaata Jabuuti ku haysato waa tolkay, waa beesha Ciise weyne weeyaan. Ka dhibaatada ku haysato Jabuuti waa idinka uun. Waar ka kaco adduunyada istusa, kol waxba idima hadhin, waad dhimanaysin, dhimashaad ku xukumantihin. Haddaydan dhimana jaal Ciisa idin sugaya. Ha waayo dee tolkiin buu ka buuxaa, gala, maxaa idin hadhay? Kolay waa dhimanaysiina, jeelka gabood iska gala intii dhimatana, laakiin magac ku dhimo. Waari mayside wara ka hadho, waari mayside waraa ka hadho. Beesha Ciise Jabuuti joogtay, waad ogtihiin maanta dad idinkaa ugu liita, dhulkana idinkaa iskale, maantana idinkaa ugu liita. Idinkaa usoo dagaalamay, idinkaa xabad usoo galay, idinkaa maxaa la geed iyo dhibaataba usoo maray, idinkaa usoo halgamay, idinkaa odayaashii, aabayaashiin iyo awoowayaashiinba ay xabaalaha ku jiraan iyagoon nabadge intay keeneen lagu dilay, raggii dilayna ay maanta kursiga idinku fadhiyaan. Sidaan isku dhaama beesha Ciisaan Jabuuti joogtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.